Duqa Xaliyaha ardaydiisi waxay bilaabeen galaaska inay toos usoo fadhiistaan. Awal ardayda Xaliye arday qarsoon ayay ahaayeen oo badanaa lagu arko yacni commentida. Bal wax yar ila daawada yacni Xaliye oo ardaydiisa toos ugu yacni ugu khudbaynaya, xaliimooyinka xaluusku ballaadhayna karbaashaya, siiba kuwa gaalada u galay ay ugu dambeysay Bilan Cismaan.
Even xataa hadda qoftan Sweden joogtay lasoo qarxinayay, maxaa la dhihi jiray, la dhahayay xariifka caddaanka uu soo qarxinayay. War qoftan iyo xataa nin Soomaaliya buu qaadan lahayn. Let's be serious, brother, my brother, let's be serious, my brother, let's be serious, my brother. Eh, maybe xataa waxaa laga yaabaa cuqdada iyadu iska qabto xataa iyo insecurity xataa inay caddaankan usoo afuufay ay dhahday bal waxaad dhashaa ayay ku ekaanin low self esteemka. Anigu waan garan waayay niyow, naag fahmi waaya, brother, my brother. Habartii kale aawa iyadana, habartan ninka odayga uu qabo, xariifkan odayga ah ee retirementigiisa rabtaa in la cunto. Habartan aaway? Habartii aaway? Habartii aaway iyadana ninka odayga qabay? Ya habartii aaway? Iisoo qabanayo habartan aaway? Inta markay soo jabtay aakhiru tacbaankii bay gashay, waxay gashay meeshii, maxaa la dhahaa, waxay gashay xariif bay rabtaa inay retirementiga la cunto. Wuu fahansan yahay raggan way soo jabay, firi.
Daawadayaal, waa daawateen baan u malaynayaa. Ardaydii Xalliye ee luuqa ku jirtay bannaanka isu soo wada dhigeen, giddi doobtii oo dhamma kuwa shaashadda hor fadhiya ee Xalliye waxa weeye daawanaya. Waa daawateen. Yacni awal way isqarinayeen. Comment sectionka markaad gasho channelka Xalliye waxaad ku arkaysaa rag fara badan oo qisooyinka gabdhaha ka qabsaday ama haweenka ka qabsaday ka sheekeynayaad arkaysaa. Kuwana yacni luuqay ka wici jireen oo toos bay u wici jireen, iyagoo problemkooda iyo qisooyinkooda la wadaagi jiray. Hadda waxaa la bilaabay Xaliye in yacni toos loo dhegeysto oo galaaska intii lasoo fadhiisto nin kasta TV-giisa inuu ka daawado ayay bilaabeen. Ardaydii yacni way banaanka ayay is soo dhigeen. Qaalimihii oor wax la qariya maa lasoo qobay buu yidhi. Yacni banaanka iskeeneen. Waan soo dhaweyneynaa, waayo Xaliye wuxuu u hadlaa, anigu saan aaminsanahay, ragga laga roonayaasha ah, ragga aan garanaynin haweenka yacni dabeecadooda ama dhagarta haweenka aan qiyaasi karin ama adaroosi karin ayuu yacni cashiro siiyaa. Raggaasina nin noocaasa inuu usoo baxo oo haweenka dabeecadahooda uga dhaca aad baa loogu baahnaa. Rag fara badanoo waxaa jira dabeecadda Xaliye uu ka sheekeeyo leh, dabeecadaha ragga uu ka sheekeeya leh baa jira. Nin waxaa arkaysaa gabadh buu rabaa inuu shukaansado, ama makhaayad ha joogto ama hotel ha ku ballamiyo. Markay gabadhu u timaado maantao dhan wuxuu uga sheekeynaya shaarkiisa inta guluusa uu leeyahay, maanta meeshuu aaday, meeluhuu soo maray, deriskiisa wixii ka dhacay, ciyaartii xalay dhacday ee Man U iyo Liverpool udhexaysay ayuu uga sheekaynayaa. Yacni ninkaasi damiciisa iyo yoolkiisa ma sheegan karo, ma odhan kara yacni qof yahay waan ku rabaa oo sida yani wax u shukaansan jiray yacni uma shukaansan karo. 24 saac waxyaabaha magaalada uu joogo ka dhacay iyo deriska xalay isdagaalay waxaas uga sheekeynaya. Ma fahantay? Halka yacni kharashkiisiina uu dhammaanayo, makhaayaddaa la tegayo isagaa cunada bixinaya, tagsiga la qaadanayo isagaa cuntada bixinaya, haddii shareemo la gala, sineemo la galo isagaa lacagta bixinaya, hadday wax kasta noqoto shopping isagaa bixinaya. Haddana 24 saac ninkaasi yacni raggaasi way awoodaan inay ka sheekeeyaan ciyaartii xalay Liverpool iyo Man U udhexaysay, deriskooda, shaarkiisa inta guluusa uu leeyahay, waxa dhacay reerkooda inuu ka sheekeeyo waa awoodaa. Laakiin aayad ma qaadan karo, aayaddiisa hal aayada ma qaadan karo. Ragga noocaasa, nin noocaasoo Xalliyoo kalaa inuu usoo baxo aad baa loogu baahnaa oo yacni waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Ma fahatay? Marka ardayda noocaas ahayd ee Xalliye dhegaysigiisa la gaban jirtay, moodi jirtayna, hadday muujistaan inay liidnaan tahay oo Xaliye waanadiisa la qaadanayo, waa kuwa isa soo bandhigay. Caadi baa galaas shaashad baa laga shitay. Yacni xataa raggan waad aragteen, rag isla ma ah, magaalooyin kala duwan bay joogaan, guryo kala duwan bay joogaan. Yacni odayga khudbadiisa waxay u dhegaysanayaan si aan caadi ahayn. Waan soo dhaweyneynaa. Teeda kale, Xaliya wuxuu ku dhammaaday gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee gaalada daba ordaya. Waa sixan yahay, karbaash ku soco, gaalada iyagaa daba orda. Xaliye meel loo baahnaa buu taabto, waayo waxay aaminsan yihiin caddaanka inuu ka fadli badan yahay ninka Soomaaliga, ninka caddaanka inuu ka nasabsan yahay, ka quruxsan yahay, ka dabeecad wanaagsan yahay. Baryahana waxayba bilaabeenba ninka caddaanka ah Ama ninka Jamaykaanka ah ninka Soomaaliga wuu ka romantigsan yahay. Saasayna aaminsan yihiin, sidaa ayay aaminsan yihiin. Marka yacni maadaama ay saa aaminsan yihiin, ha ka maalin dee wa kuwa intii muuqaalada laga duubay banaanka lasoo wada dhigay. Mayd wuxuu yaa u dambeeyey kaa la sii sido. Yacni gabar Soomaaliyeed oo nin gaala oo caddaana intay dad moodo hoos yacni seexata oo lasoo qarxiyey, Bilan Cismaan baa ugu dambeysay, Bilan Cismaan ayaa ugu dambeysay. Odayga karbaashka uu karbaashayo gabdhaha Soomaaliyeed ee caddaanka miciinsaday waan soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay, sababtoo ah adigoo heli kara wiil Soomaaliyeed oo kula diina, kula dhaqana, kula midaba, yacni waxa aad dareemaysa dareemayo, seed nin caddaana yacni u hoos seexataa, seed nin caddaana ula saaxiibtaa oon kula diin ahayn, kula dhaqan ahayn? Waayo wiil Soomaaliyeed hadduu gabadh Soomaaliyeed xumeeyo, adeeradiibaa yacni waalidkiibaa yacni qabanaya oo wuu qabsoomaya, tol looga dacwooduu leeyahay, ilma adeer qabata ayuu leeyahay. Laakiin nin caddaana oo aan saxarada iska dhici iska dhaqin yaa qabanaya? Cid qabanaysa male. Inna lilah. Marka Xalliye arrintaa uu naagaha Soomaaliyeed ee caddaanka hoos jiif uu karbaashayo waa arrin uu ku saxan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Awalna wuxuu karbaashi jiray naagaha Soomaaliyeed ee raggan aan hadda sheegay ee ardaydu u badan tahay, ee wax makasta ah, ee yacni laga roonayaasha ah, ee lacagtuun laga dhammaynayo, in uu tuso in lacagtoodan la dhammaynayo. Arrintaana uu ku saxnaa, waayo maanta gabdhihii Soomaaliyeed, siba kuwa caasimadaha ku nool, ama Muqdisho ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Nairobi ha ahaato, ama Minnesota iyo Jigjiga ha ahaato, ama Canada ha ahaatee, haweenkii Soomaaliyeed maanta waxay noqdeen yani baby cash, baby cash. Marka baby cash taas rag badan oo laga roonayaala oo ku dagnaa ayuu usoo baxay Xalliye oo uu waaniyey haweenka tabahooda iyo dhagarahooda iyo sirtooda ayuu u sheegay. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Silsilado badan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed u daadsan. Silsiladahaas yacni waxaa ka badbaadi karaa ninkii guur xalaala raadsada, guur xalaal ah, guur xalaal ah ninkii raadsada ay oo guur xalaala guursada unbaa ka badbaadi karaa. Laakiin haddaad dhinac kastaba daba orodo, adigana waxa weeye jeebkaadaa maranaya, jeebkaada ayaa maranaya oo nin tabcada oo meel fadhiista ma noqonaysa. Marka daawadayaal, gabdhihii Soomaaliyeed gaalay u wada galeen, sida hadda Xaliye uu sheegay. Aad buu ugu jeesjeesay. Inuu ku jeesjeesa ma ahayn, inuu waaniye yahay, isagoo isticmaalaya eray bixinadii iyo magacyadii isagoo magacyo isagu u samaystay haweenka Soomaaliyeed, xaliimooyin iyo erayo khatara ayuu aad u isticmaalaa oo uu ku karbaashayo. Yacni wuu waaniyey, laakiin waa lafagaraacdee. Waane waxaasi maa waa lafagaraac Xaliya, yani uu karbaashaya gabdhaha Soomaaliyeed. Aad buu yani ugu mahadsan inuu karbaasho, laakiin dee karbaashka inuu lafagaraaca ka daayo ayay ahayd, lafagaraaca inuu ka daayo ayay ahayd. Marka daawadayaal, ardaydii Xaliye banaanka isu soo dhigeen. Gabdhahana ma laga yaabaa inuu usoo baxdo gabadh Xaliye ah oo u sheegta ragga yacni dabinadooda iyo khaladaadka u sheegta? Ma laga yaabaa? Hadday usoo baxdana, ma naag baa naag dhegaysanaysa? Ma naag baa naag ra'yi ka qaadan? Markay daawataba ayada caayaysaaba. Waxaa Xaliye commentiga ammaan ku socda, raggu wada ammaanayaan: "Macallin, saasaa tiri, waad wanaagsan tahay, waa soo dhaweynaynaa, arrintaasi way jirtaa." Giddi dee waxa uu sheegayo o dhan waa looga wada garaabaya. Marka gabdhaha hadday xalimooyinka Xaliimo Xaliyoo kalea usoo bixi lahayd oo ragga dhagartooda uga sheekeeya, ma naag baa naag dhegaysanaysaa taada? Yacni naag inay naag dhegaysanay, weligaa naag sheekha ma arag, weligaa naag ma aragti dhiirigeliya oo motivator oo dhowr kunoo naag laadla? Xataa caddaanka raadi, naag motivator ma jirto, Carabaha, caddaan, Soomaali. Marka Soomaali wayba kasii xag jiraanba. Marka ma Xaliimaha Xaliimo Xaliyoo kale ah oo ragga dhagarahooda ka sheekaynaysa, ma kula tahay Xaliimo kale inay dhegaysanayso? Ma dhegaysanayso hadday soo baxda xataa. Marka taasaa keenaysa inay xaliimooyinka ay Xaliyoo kale yeelan waayaan. Taasaa keenaysa isma dhegaystaan, waxbana ma kala qaataan. Way yani iyagaa col isku ah, midida isugu jirta 24 saac. Marka arrintaa waan soo dhaweyneynaa, arrintaa uu ka hadlay. Cashirada Xaliya ha la badiyo. Ragga wax magaratada ah ee lacagtooda lagu soo duulay, kuwa waxa weeye shilinkooda jikanka iyo jibsiga uu ku dhammaaday, Xaliyaha rukunteen ee gabdhaha markay u tagaan ka sheekaynaya xalay makaayaday tageen ee ciyaartii dhex martay ee Liverpool iyo Mayu ka sheekaynaya, Xaliye inuu usoo baxo aad bay u wanaagsan tahay een aayadda qaadan karin. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kaga hadlaynaa gabdhaha Soomaaliyeed Ee noqday timirta xabaasha taalla dunida ka noqday, ee gaaladii ay cawradoodii iyo muuqaaladoodii iyo ceebtooda bannaanka dhigayaan ayaan kaga hadlaynaa. Channelka like saarta, subscribe saarta. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.